إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. عباد الله، أوصي نفسي المقصرة في جنب الله وإياكم بتقوى الله. اتقوا الله في السر والعلانية وتوبوا إلى ربكم توبة نصوحا. وبعد، waxaynu dul istaagi doonaa aayadihii taxanaha inoo ahaa ee kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dantaan ka leenahayna waa ku celceliyey, waxaa weeyaan innaga iyo kitaabka Ilaahay cilaaqadiina inaga dhexayso. Waxyigaa Ilaahay soo dhaadhacay, laa yaatiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfihi tanziilu min xakiimin xamiid, inaynu qur'aanka u akhrino inuu inaga inala hadlayo si wadareed wuu inoola hadlayaa, si qof qofna wuu inoola hadlayaa. Marka qur'aanka markaad akhriyaysid inaad u akhriyid risaale iyo baaq xagga Ilaahay kaaga yimid, adiga kula hadlaya, hebelow adiga bicay inay kula hadlaya, waxna kuu diraya, waxna maxay tolay kaa rabay, kaa reebaya, doonayana inuu isbeddel adiga inuu kugu sameeyo. Mucjizat alqur'aani marka la sheego, kutub waaweyn baa laga qoray mucjizat alqur'aan, oo aad aad bay culamadii weliba balaaqiyiinta, ragga balaagada akhristaa, aad bay u baadheen, dhan walba way ka rogeen, jaanibka luqada oo intaasoo icjaaz laga soo saaray, jaanibka tashriica oo intaasoo icjaaz laga soo saaray, jaanibka ka sheekaynta mustaqbalka waxa dhici doona, jaanibka taariikhihii dhacay waxay ka sheekaynayeen, intaasoo idin. Laakiin waxa ugu muhiimsan, ugu cajiibsan ee kitaabka qur-aankii uu sitaa, mucjisada khaalidka ee qur-aankaasi uu sitaa, waxaa la yidhi waxa weeyaan qalbiga mu'minka marka uu ku dhaco isbeddelka uu reebayo qur-aanka, qofkan jidhkiisa iyo dubaaxinta jidhkiisa iyo oohinta jidhkiisa iyo ilmada iyo isbeddelka iyo shawqa iyo warwarka iyo walbahaarka iyo cabsida iyo farxadda qofka laabtiisa ku dhacaysa, isbeddelka intan leega qofka gelaya aayaadka qur-aanka uu maqlay ee jidhkiisa uu qashacrayrayo, waxaa la yidhi waa mucjisada ugu weyna kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaynu dul istaagaynaa marka suuratu Taaha ayaynu iskaga noqnoqonayna. Asbuucii horena iyo in badan baynu Taaha ku dul istaagnay. Ilahay wuxuu lehy subxaanahu wa tacaala: wacanat alwujuuhu lilxayi alqayuumi waqad khaaba man xamala dulmaa waman yacmal min alsaalixaati wahuwa mu'minu falaa yakhaafu dulman walaa hadma. In Ilaahay la hor istaagi doono dharaarta yowma alqiyaama waa xatm, waa maqtac, waynu wada aaminsannahay. Wujuuhdoo idin Ilaahay bay hortiisa hobatay iyada oo dullaysan oo foorarta. Wujuuhdaasaa la yidhi waa mu'min iyo gaalba. Mu'miniintuba Ilaahay hortegaysa lama odhan, gaaladunbaa Ilaahay hortegaysa lama odhan. Wacanat alwujuuh, alwujuuh cumuum dheh, hallaale wuxuu Ilaahay khalqi abuuro idin Ilaahay waa hor istaagi doonaan iyaga oo dullaysan oo foorara. Yay hor istaagayaan? Lilxayi, Ilaahii noolaa subxaanahu wa tacala. Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kownkan oo dhan maamulayey, cidina aanay ku haysanin, cid allaale cid ku haysataana aanay jirin. Amarkaa Ilaahay lagu haystaa, laakiin maamulka Ilaahay laguma haysto. Hadda cajabka fiira, Ilaahay maamulka laguma haysto, inuu cadceedda soo saaro, inuu cadceeddu dhacdo, inuu roobdo-o, inuu maxay tole badaha inaga hayo, inuu jawigaa cadceeddu hadday intaa ay tahay ka soo dhowaatana dhulkaa guban lahaa, intaa ay joogto hadday ka fogaan lahaydna dhulkaa barafoobi lahaa. Waxaasoo dhan Ilaahay laguma haysto. Tadbiirka Ilahay cid kuma haysato, laa gaalo waaweyn baa ku haysata walaa gaalo yaryar baa ku haysata. Cid ku haysata Ilaahay male. Cid tiri Ilaahu dhulka waa kula dabaraa Ilaahay ma jirto subxaanahu wa tacaala. Laakiin Ilaahay maxaa loogu yimid? Xukunkii iyo amarkii baa Ilaahay loogu yimid. Adigu maamul, annaguna, adiguna dhulka maamul, annaguna hal xukunna baa la yidhi. Adigu dhulka abuur, abuurintii adaa leh, risqigii adigaa leh, khalqigii adigaa leh, adaa waa ahlan wasahlan. Laakiin annaga waxaanu kugula mushaarakaynana aragti baanu leenahay, aragti baanu ka leenahay, dee aqoon-yahan baanu nahaye, aragti baanu ka leenahay anaguna arrinkan. Adeer, maxaad aragti ka leedihiin xagga xukunka iyo xagga amarka? Adduunku waa horu marayeen, in baanu kugula darsanaynaa. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi: wacanat alwujuuh, wacanat alwujuuh, wacanat alwujuuh, wacanat alwujuuh lilxay qayuum. Ilaaha xayiga ee qayuumka ee cidina aanay ku haysanin, labana aanay ku haysanin, tadbiirna isagaa leh, amar iyo xukunna isaga ayaa leh. Haddayna aadano addoon ayaa tahay.
Ilaahay baa la hor istaagi doonaa. Markaasuu aayadda Ilahay wuxuu ku gunaanaday, wuxuu yidhi: waqad khaaba man xamala dulma. Waxaa hoogay oo halaagay maalintaa Ilaahay wejiyadu ay hoostiisa fooraraan qofka dhabarka iyo tunka u dhigtay dulmi uu galo isagoo oo sida. Qofka Ilaahay hor yimaada kaasi waa halaagamay oo waa hoogay buu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Dulmigiiba culammadu laba dhanba ula kaceen. Dulmi waxa weeyaan Ilaahay oo loo shirki yeelo. Yaa bunaya, ina Aadanow, inankaygii Luqmaan markuu ula hadlayay inankiisa wuxuu ku yidhi: dulmi hala imanin oo Ilahay ha dulmi subxaanahu wa ina shirka la dulmun cadiim. Marka Ilahay yidhi subxaanahu wa tacala, kaasi waa dulm oo waxaad qabanaysid iyo waxa aad yeelaysid iyo ama ha noqdo shirkiga muuqda ama ha noqdo shirkiga dadban ee laabta hoostiisa ku jira cidina aanay arkaynin ee ah istustusnimada iyo ha lagu maqla iyo ha lagu sheeg sheego, labadaaba midna uurkaaga ka ilaali, midna carabkaaga maxay toona ka. Kaas waa macno. Macnaha labaadna waxaa la yidhi waa wax allaala wixii dulmi ilmo aadan kala gaara, wax allaala wixii ilmo aadan dulmi iyo boob iyo dhac kala gaara, isaguna waa dulmi. Labadaaba adoo xambaarsan yowma alqiyaama haddaad la hortimaadid waad hoogtay buu Allah subxaanahu wa tacaala. Waman yacmal min asaalixaati, saalix camalka saalixa qofkii la yimaada, wa huwa mu'min, xaal uu yahay isagoo oo mu'min ah, yowma alqiyaama isagana la dulmin maayo, Ilahay wax ma dulmiyo. Walaa hadman, wax allaale wixii camal saalixa aad la timidna waxba lagaa nusqaamin maayo. Wuxuu yidhi Abu Hureyra radia allahu canhu wa ardaah, nabiga isagoo ka soo warinaya sala allahu calayhi wasalam, xuquuqda yowma alqiyaamo Ilaahay wuu idiin kala qaadi doonaa. Adduunka waad kala xoog badantihiin, waad kala aftahansantihiin, waad kala raganimo badantihiin, waad kala qabiil xoog badantihiin, wax badan baad isku sheesheegataan adduunka markaad joogtaan, waad isku siqsiqdaan adduunka markaad joogtaan. Laakiin yowma alqiyaama marka la yimaado buu yidhi, wuxuu ku dhaartay Nabi Maxamed sala allah alay slam, uu ku ta'kiidiyey xuquuqda adduunka markaad joogteen aad kala qaadateen, aad kala boobteen, aad kala dhacdeen, waa la gudi doonaa buu yowma alqiyaama. Iska dhaaf wax kale, laba neefoo ri ah, laba neefoo riya ah oo midina gees jaban tahay, midina ay geesa lahayd oo tii geesaa lahayd ay ka jebisay tii gees tii kale, Ilaahay wuu weydiin maxaad geeska uga jebisay, ilaa halkaasaa la iska tegi doona dhaarta yowma alqiyaama. Yaa ayuha annaas buu nabigu sala allahu calayhi wasalam, iyaakum wadulm, war ina Aadanow, waar Aadamow, dulmiga iska ilaaliya, ha isdhicina oo ha isboobina oo ha isku xoog sheeganina, ha isboobina. Iyaakum wadulm fa ina adulma dulumaatun yowma alqiyaama. Maalinta yowma alqiyaamaha dulmigu waa mugdiyo fara badan buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Dharaartaas likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nu yugnih. Qof kasta maalintaa laa aabbaad u hiilin, walaa aabbaa kuu hiilin, walaa hooyaa kuu hiilin, walaa walaal, walaa fasiiladaad ka dhalatay, walaa reerkaad ka dhalatay, walaa xaaskaaga. Cid allaale cid waxa ku taraysa male, cid waliba waxaa weeyaan. Markaasaa dhammaan wacanat lwujuuhu, soo Ilaahay ma odhan, qof walba wuxuu sugayaa talow kitaabkaaga ma gacanta midig baad ku qaaday. Hebel waa lagu yeedhi, dadka oo dhanoo ku hor joogaa lagu yeedhi, adiga oo qaawan, oon dhar xidhnayn, oon gudnayn, oo cagaagan, hebelow ina heblaayow waad soo bixi. Qof walba wuu hobanaya. Wacanat ilwujuuhu lilxayi alqayuum. Nin walba wuxuu leeyahay talow maanta sidee baad ku amba bixi doontaa, talow maanta ma gacanta midig baa lagaaga dhiibi kitaabkaaga, waad amba bixiyo ila jannaati illaah. Ilaahay miyuu kaa jeesana subxaanahu wa tacaala uu kugu soo celin doonaa. Maalintaa la hoobsanayo, la wada haruusanayo, ayaa mu'miniintu waxa ay ku xidhan yihiin oy doonayaan naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Xadiiskii saxiixa nabigu wuxuu yidhi sal slam, Ilaahay wuxuu abuuray naxariista 100 buu ka dhigay, 99 wuu kaydsaday, yowma alqiyaama buu u kaydsaday, halka soo hadhayna wuu idiin soo dhaadhiciyey. Idinka ayaa yooma adduunka intaad joogtaan iskugu naxariista. Waa waxay hooyadu ilmaha ugu naxariisato, aabbuhuna ilmihiisa ugu naxariisto. 99kii naxariisteeda hadhay laakiin yowma alqiyaama Ilaahay wuxuu u dhigtay inuu addoomihiisa u xariisto. Falow yaclamu alkaafiru buu nebigu, hadduu gaalku og yahay buu nebigu, Ilaahay agtiisa naxariis waxaa yaalla kamaba quusteen janna. Mu'minkuna hadduu og yahay buu nebigu yidhi, wallaahi baa ku dhaartee, mu'minku hadduu og yahay Ilaahay agtiisa waxa ciqaab iyo xumaan taalla, kamaba quusan, kamaba kuma fikiri lahayn jannaad geli lahayd nabigu sala allahu calayhi wasalam. Dulmiguna waa saddex. Dulmi Ilaahay aanu dhaafin waa shirkun billaah, waa dulmi aan laga tegin ilaa lagaa gooyo, waa aadamaha waxa aad u geysatay, waa dulmi ku dabran Ilaahay mashii'adiisa, waa wixii Ilaahay aad ka gasho. Ilaahay wixii aad ka gasho yakfiru, Ilahay inuu kuu dhaafana waa karaa, inuu kuu xisaabtamana waa karaa. Aadamaha laakiin wixii aad ka gasho aadamaha, Wixii dulmi aad ka gasho laa yutrak, lagama tago bi Allah subxaanahu wa tacaala. Aayadaha qur-aankaynu akhrino oo dulmiga ka sheekeynayna halkaasay ku soo arooreen. Xadiiska ugu dambeeya wuxuu nebigu sala Allahu calay wasalam: saddex ducadooda Ilaahay ma soo celiyo. Bishaaraysta, waa soomantiin maanta. Saddex ducadooda Ilaahay ma soo celiyo. Koow, assaa'im xataa yuftir, qofka soomanin ilaa intuu afurayo. Dadka qaar waxay yidhahdaan waa afurka ka hor, inta aan la eedaamin, afurka loo eedaamin saatilmaqribka daqaa'iqa ka horeeya ayaa loo jeedaa bay yidhahdaan. Ma aha, xadiis caam. Assaa'im xataa yuftir, marka aad suxuurta xidhatid eed niyeysatid ee kuu bilaabato ilaa aad afuraysid, intaasoo idin maxaad ku jirtaa? Waxaad ku jirtaa wakti dheer baan intaasoo Ilaahay bari subxaanahu wa tacaala. Waa ballantii xabiibka nebiga uu kuu qaaday sala Allahu calayhi wasalam. Assaa'im, Ilaahay dan baad ka leedahay, dad guntaada hoose waxbaa ku jira, weydiiso. Nebi Maxamed baa kuu ballan qaaday ducadaada inaan la soo celin. Kow. Iyo alimaam alcaadil, madaxweyne Ilaahay yaqaana oo caadil ah, ducadiisu ma soo noqoto. Ka saddexaadee ducadiisu aanay soo noqon waxaa weeye qof la dulmiyey, nasabkiisa wax laga sheegay, cirdigiisa wax laga sheegay, magaciisa wax laga sheegay, tolkii wax laga sheegay, xoolihiisii la boobay, hantidiisii la qaatay, dhulkiisii la qaatay, waxuu xaq u lahaa la duudsiyey, waxuu qabtana garan la. Gabolku markuu dumo habeen Ilaahay isku keliyeysanaya, Ilaahu waa la iga xoog batay, Ilaahu waa la isku kaashada, Ilaahu waxayga waa la qaatay, yaa rabb alcaalamiin, Ilaahu adaan ku baryaya subxaanahu wa tacaala. Kaa ducadiisa lama soo celiyo buu nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Weliba labadii hore nebigu aada uguma dheeraane, kan buu nebigu ku dheeraatay sala Allah slam. Muxuu yidhi? Yarfacuha Allahu fawqa alghamaami, Ilaahay baa kor u qaada buu yidhi baaqaas. Wuxuu kageeyaa buu yidhi daruuraha dhakadooda ayuu saaraa. Wayuftaxu lahaa abwaabu samaa, samada albaabadeedoo dhan ayaa loo furaa. Markaasuu Raxmaanku magaciisa ku dhaartay sharaftiisa, wacizatii wa jalaali, sharaftayda iyo magacayga ku dhaartaye, laansurannaka walow bacda xiin, walla inaan kuu gurman, walla inaan kuu gurman oon kuu hiilin, waqtiba ha dheeraade eh. Marka maxayna laga rabaa? Qof allaala qofkii cid dulmiyey, qofkii qof cirdigiisa wax ka sheegay, qofkii qof waxaanu lahayn haysta, qofkii dhul aanu lahayn haysta, qofkii qof xantay, qofkii qof xumeeyey oo intaan maanta nool nahay, alinsaaf alinsaaf, maantaad nooshay, arwalaal iga raalli ahaw dheh, war waxaa iyana waa kan iga raalli ahaw ku dheh. Qof walowba maanta beri iska dhig. Rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه. اللهم ربنا توفنا مع الأبرار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم تقبل منا صيامنا وتقبل منا قيامنا وتقبل منا ركوعنا وتقبل منا سجودنا واجعلنا من عبادك المقبولين المخلصين المخلصين. اللهم لا تردنا عن بابك، اللهم لا تردنا عن بابك، لا تجعلنا من المحرومين ولا من المبعدين ولا من المخذولين. تقبل منا يا أكرم الأكرمين. وارض اللهم عن صحابة رسول الله أجمعين، أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وسائر الصحابة والتابعين وتابع التابعين، وعنا معهم بفضلك يا أرحم الراحمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.